Xukuumadda Somaliland ayaa dhaam ay hore ugu ballan qaaday shacabka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa saaka si rasmi ah loo dhagax dhigay dhinacaasi galbeedka degmadaasi Ceel Afweyn oo kaga beegan halka laga dhagax dhigayay dhaamkani. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga dhaam biyoodkani ay hore xukuumaddu ugu ballan qaaday deegaanadaasi Ceel Afweyn ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, badhasaabka gobolkaasi Sanaaga, saraakiisha gobolkaasi, cuqaal, salaadiin, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadii lagu dhagax dhigayay dhaam biyoodkani ay xukuumaddu ay saaka si rasmi ah u dhagax dhigay islamarkaasina shaqadeedu bilaabantay halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, salaadiin, mas'uuliyiin iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda biyaha ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale iyo weliba xogayaha maamulka fulinta ee degmadaasi Ceel Afweyn Cabdicasiis Salaamaan Ismaaciil.
Halkan u Taagannahay dhagaxdhigga dhaam weyn oo 4,450,000 oo foosto qaadaya oo loo hirgelin doono degmada Ceel Afweyn. Runtii waynu soo dhaweyneynaa ka heer Ceel Afweyn ahaan, waynu noo mahad celinaynaa. Ayaan wasiirka wasaaradda biyaha, Wasiir Cali, aan hor fadhiistay anigoo kala hadlaya baahida degmada Ceel Afweyn ay biyo u qabto iyo in dhowr jeer la isku dayay in biyo loo soo saaro laguna guulaysan waayey. Isla wakhtigaa wuxuu iga ballan qaaday wasiirku, isagoo aan wax shuruuda inagu xidhin, inuu arrintaa ka howlgeli doono, fulina doono, Ceelafweynna biyo u raadin doono. Runtii si dheganugeyl leh oo ixtiraam leh oo maxay ahaydee daljacayl leh ayuu wasiirku arrintaa u aqbalay. Maantana waynagaa taagan dhagax dhiggiis.
Waxaa laga fulinayaa mashruucan meel la qodaya maayo, horta waa biyo xidheen, waa wixii Ilaahay inoogu shubo. Waxaana arkaynaa inay xagga qadhaadhkana meel carrasana tahay oo mamaca tahay, xagga kalena inay meel godan taho biyo ku soo shubmi karaan. Laakiin waa biyo xidheene, ceel la qodayo oo ma la helayaa mise lama helayo ma aha arrintu. Keliya waxaynu u baahannahay oon maxaa la yidhahdaa marka aynu qodanno inaynu ilaashanno insha Allahu tacaala. Waxaa laga maalgelinayaa cashuurta waddanka ayaa laga maalgelinayaa.
Shacabka haddaanu nahay, insha Allah bismillahi kariim, waanu xafidi doonaa. Waxaanu noqon doonaa insha Allah qorshihii loogu talagalay dhaamkan inuu ku fulo.
Waa soo wada dhowaynaynaa, ciddii keentayna waa ugu mahadnaqaynaa, cidda ka shaqaynaysana waa ugu mahadnaqaynaa, cidda hadhowto hayn doontana waxaannu leenahay waxaa laydinka baahan yahay biyahaas maanta laynoo sameeyaa inaanay noqon biyo xumaada.
Ee dowladdu u dhagax dhigaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo cid kastoo ka soo shaqaysay ceelkaa naloo dhagax dhigayo. Mahad baanu aad ugu celinaynaa. Baahi weyn baa loo qabay, ilaa 30 sano ama 40 sano ayaa Ceel Afweyn biyo loo doonayay.
Reer Ceelaf Weynnahay, wax allaala wixii naloo keeno waa mahadcelin siin Allah saluug mele baa lihi. Haddii naloo keeno bakeeri, bakeeriga waa ku mahad celinayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Degmadu aad bay u ooman tahay. Meesha biyaha loo keenaana waxa weeye waa ilad. Dee halkanaannu joogno ee maanta looga qodayo balliga Ceelaf Weynna dee wuu u muuqdaa, magaaladii waa taas halkaasi ka muuqataa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, hadalka badin maaye, halkaa la joogo ee laysugu yimi in Ilaahay nooga dhigo biyahaa macaan biyo khayr qaba.
Wasiirka biyaha Cali kule waxaanu leenahay marka hore haddaanu degmada Ceel Afweyn nahay, waxaanu soo dhoweynaynaa dhaankan iyo halkan loo dhagax dhigay oo runtii baahi fara badan aan u qabnay. Kole qolada golaha deegaankii cusub ay hogaaminayaan qolada fulinta, maayirka, xogeeyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku, oo la kowsanay waxqabado fara badanna, aad iyo aad baanu umahadnaqaynaa.
Degmada Ceel Afweyn maanta uguma horreyn in run ahaantii dawladdu ay tacab geliso oo dhaamam iyo riigag horeba waa ka qotay, laakiinse nasiib darro laguma guulaysan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dhaamkani inuu noqdo dhaamkii degmadu u ay lahayd ee run ahaantii baahida biyaha ee faraha badan ee degmadani qabto ee qayb ka mida kolley wada dabooli maayo ee qayb ka mida dabooli lahaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda gadatay meeshii haraadku laayay dhaam ha loo xidho.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kii lagu guulaysto ee laga dhigo inuu ahaado, waana idin soo dhowaynaynaa.
Dhaamkan, sidii horeba injineeradu inuu ka warbixiyeen, wuxuu ka mid yahay dhaamanka ugu waaweyn ee dalka laga samaynayo ee maxaanku idhahdaa loogu talagalay ilaa shan goobood oo kale oo ka mid a dalka Somaliland in laga qodo. Sanaag wuxuu ka mid noqon doonaa dhaamanka ugu waaweyn. Hore wax dhaam inooma soo gaarin, laba dhaam unbaa horey u haysan.
Dadka deegaankan degan laga helay balliga markii investigationka markii la sameeyey, waxaanu noqonnay dadkii koowaad ee u horay ee soo dhoweeyey. Waxaanu jecel lahay inaanu xukuumad ahaan iyo degaan ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaan inaanu ilaalino balligan ama dhaamkan.
Anigoo ku hadlaya magacii shirkadda qaadatay qandaraaska, Dayaxa Construction Company, aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Shirkadduna waa shirkad capacity-ga leh. Qalabkii waa annagaa keennay, qaar kalena way soo socdaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu noo fududaydiyo.
Waa dhaam aad u weyn, qiyaas ahaan wuxuu qaadayaa 450,000 oo foosto oo biyaa ayuu qaadayaa. Runtii qiimaynta iyo nashqadaynta iyo assessmentkii guud ee dhaamkan halka loo asteeyey waxa qaaday oo hore u dhammaystiray injineerada wasaaradda.
Dhaamkaa laga qoday Ceel Afweyn, bulshada gobolka degmada Ceel Afweyn sida ay u soo dhowaysa uga mahad celinaynaa. Dhaamkaasi ku qodmay waa baahiyaha Ceel Afweyn ka jira. Waxaan leenahay wasiir, inta aad mas-uuliyadda hayso adiga iyo wasiirkaaguba wasaaradda biyaha, ha la arko waxgaradka iyo waayeelka iyo dhallinyarada degmada Ceel Afweyn ku nool oo biyo macaan labada gacmoodba ku maydhanaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Dhaamkan haddii Ilaahay idmo laga xidhi doono deegaanka degmada Ceelafweyn loogu talagalay, dhaamkaasoo maxaanku idhaahdaa ah mid ay fulinayso ama laga fulinayo cashuurtii laga qaaday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Qaranka uga mahad celinaynaa guud ahaan bulshada gobolka Sanaag oo dhanna bushaare iyo farxad bay u tahay in wasiirku aanay tan keliya ahayn.
Waxaan nahay annagu adeegayaashii bulshada. Cashuurtii bulshada laga soo ururiyey ayuunbaa la xafiday, dabadeedna bulshadii dib loogu soo celiyey. Lacagtani waa tiinnii, tiinnuunbaa laydiin farsameeyey. Waa cashuurtii bulshada laga soo ururiyey. Gobolkan oo keliya maanta waxa ugu jira oo aan maanta u soconnaa, haa oo maanta aan u soconnaa, afar mashruuc baa ugu jira. Mudnaanta waddanku maanta waa biyo. Kan ama dhaamkan lacagta ku baxaysa waa $570,000. Ceelkan waxa u dhammaystiran ama dhaamkan waxa u dhammaystiran wax qalabkii ka soo saarayay biyaha iyo taangeedii ayaa u dhammaystiran.